Sida aad wararka ku daawanayseen, xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey shirkii beelaha Galmudug uga socday. Xidhitaanka shirkaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalay gaadhay halkaasi. Haddaba qodobka falaqeynta ee wararka Saab TV caawa waxaa marti igu ah Maxamed Cabdi Boosh oo ah wariye ka howlgala Saab TV. Waxaan jecelahay inaan ku dhaahdo soo dhawow Maxamed, kusoo dhawow. Kole waa istuudiyaagiye. Maxaa ugu muhiimsan ee laga soo saaray shirkaasi ka socda Galmudug?
Shirku sidaad sheegtay wuu soo gabagaboobay, ilaa 7 qodob ayaa laga soo saaray. Shirka waxaa ka qayb galay erge ka kala socotaa dhammaan beelaha deegaanka Galmudug, ururada bulshada rayidka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale shalay gaadhay magaalada madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay xidhitaanka shirka. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka laga soo saaray waxaa ka mid ah in dowladda Galmudug loo dhisi doono si weyn looga fiirsado, iyadoo sal looga dhigayo shareecada Islaamka iyo dastuurka Soomaaliya. Waxaa kaloo qodobada iyana ka mid ah in falanqeyn lagu sameeyo sababaha soo celceliya colaadaha ka aloosan deegaamo ka tirsan Galmudug iyo in xal waara loo helo colaadahaasi. Qodobadu inahaas ayay ahaayeen. Ergooyinka ka qayb galayna sida la sheegayo aad ayay iyana ugu niyad sameeyeen qodobadaasi soo baxay, waxaanay suurtagala in shirkaasi Galmudug xalay lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb oo daba socday iyana shir dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Hobyo ee gobolka Mudug inay xal ay u noqon karayaan colaadaha iyo mushkiladaha ragaadiyey Galmudug oo la aasaasay sanadku markuu ahaa 2006dii inay hoos u dhigi doonaan ugu yaraan.
Waa tahay, khilaafka Galmudug muddo dheer ayuu soo jiray, xal ma noqon karaa shirkan hadda?
Marka loo eego horta shirkani waa kii ugu weynaa ee beelaha deegaankaasi dega ay isugu yimaadaan, isla markaasina ay si weyn ay ugu falanqeeyaan dhibaatooyinka ka taagan deegaamadaasi oo ay ka mid yihiin colaadaha beelaha u dhexeeya, khilaafka maamulka ragaadiyey. Maamulkii ugu dambeeyey ee Galmudug uu hogaamiye weli aan xilkan wareejin uu hogaamiye madaxweyne Axmed Geele Ducaale Xaaf ayaa waxaa ragaadiyey khilaaf u dhexeeyey isaga, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Galmudug waxay u kala jabtay laba garab: garab fadhiya magaalada Dhuusamareeb oo isbahaysi la ah Ahlusunna Waljamaaca iyo garab fadhiya Cadaado oo madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Carabey iyo guddoomiyihii baarlamaanka Cali Gacal Casiir ay kala hogaaminayeen dhinaca Cadaado fadhiya. Baarlamaankiibaa xataa sii kala jabay. Mar waxaa la sheegay, sidaynu ka warqabno, in guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka laga qaaday, haddana Xaaf in laga qaaday, haddana waxaa iska hor yimi Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulkii Xaaf ee wada deganaa magaalada Dhuusamareeb. Marka waxay noqotay mushkilad xal loo waayey. Galmudug waxaa ka soo wada jeeda madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, labaduba waa deegaankay ka soo jeedaan. Hore ra-iisul wasaaraha ayaa deegaankaasi u booqday bishii August, waxaana uu tegey inta badan deegaamada Galmudug ay ka kooban tahay. Shirkan oo soo bilaabmay 4tii bishani Sebtembar ilaa 17-ka bisha soconayay, sida war-saxaafadeedka lasoo saaray waxaa loogaga mahad celiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, weliba ra-iisul wasaaraha oo buddig u noqday in shirkaasi uu hirgalo, isaga ayaana ku baaqay.
Waa tahay Boosh, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxaa wariye Maxamed Cabdi Boosh oo si gaara ula socday arrimahaasi Galmudug.